رأيت شمائل الإنسان تسمي مكانته فطوبى للكريم، يرد السوء بالإحسان فاضلا، وذلك صاحب الحظ العظيم، وذلك صاحب الحظ العظيم.
مكارم.
Ninka ku ammaanay ee kugu ammaanay waxaadan lahayn, waxaan kugu sugnayn, been kugu ammaanay, ogow ceebayntii ugu weynayd inuu kugu sameeyey.
صلاح أمرك للأخلاق مرجعه، فقوم النفس بالأخلاق تستقم.
Sal allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wصaxbihi wman waalaah. Aadaab nasiixa. Annasiixatu, nasiixadu, marataani, waa laba. Faluulaa, ta koowaad, fardun wa diyaana, waa waajib iyo diin weeye inaad qofka u naseexayso. Wathaaniyatu, ta labaad, tanbiihun, waa baraarujin, wa tadkiirun, waa xasuusin weeye. Wa ama ahaaliatu, ta saddexaad, fatawbiikhun, waa canaan, wa taqriicun, waa hiifid weeye. Yacni waxay noqonaysaa wixii intaa ka dambeeya taladii iyo nasiixadii haddaad u sheegtay, waxa weeye waxay noqonaysaa hiifid iyo dagaal bay noqonaysaa haddaad ku celceliso. Walaysa waraa'a dalika, taana kama dambeeyo, ila tarakulu, in la islaado mooyaane, iyo wallitaamu, in la isdheerbaaxo. Yani intaa waxay ka sii dambaysa qacanta laysu qaadaya wey. Allaahumma mooyaane ila fii macaani diyaana, waxa weeye diinta macaanideeda iyo dabeecadaheeda mooyaane, khisaasheeda. Fawaajibun, waxa waajiba, cala almar'i, qofka waxa waajib ku ah, tardaadu nusxi fiiha. Tasdaad baa qoran, laakiin waa tardaad, in la soo celceliyo nusxiga iyo talada, in la soo celceliyo nasiixada. Radiya almansuuxu, kan loo naseexeeya ha raali noqdo, aw sakhita, ama ha cadhoodo. Ta'ada annaasixu, ka naseexaynaya ha dhibaatoodo, bidalika nasiixada, aw lam yata'ada, ama yaanu ku dhibaatoon. Yacni wixii tala adduunye ah, waar xoolahaaga ilaasho, waar waxaa iska daa, waa mar iyo laba. Wixii ka dambeeya waa canaan iyo hiifid, wixii ka dambeeyana waa dagaal. Laakiin haddii ay tahay xumaan la samaynayo ama waajib laga tegayo, iyada waajibkeedu man ra'aa munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar mar walba waa loo baahan yahy. Ama dhibaata ha kaa soo gaadha ama yaanay kaa soo gaadhin, ha cadhoodo ka loo naseexaynaya ama yaanu cadhoon. Shiikhu waxa uhi: idaa nasaxta, haddaba haddii aad naseexayso, fansax, naseexee, siran, si hoos ahaaneed, laa jahran, kor ha u naseexayn. Wa tacriidin, wa bitacriidin, sarbeeb qofka ugu naseexee, laa tasriixin, ha ku caddayn si cad oo hadalka aad saafayso ha ugu naseexayn. Ilaa an laa yafhama, inaanu fahmin mooyaane, almansuuxu, ka loo naseexaynayo. Yacni haddii uu sarbeebta fahmi waayo, farta waaweyn baa wax loogu sheegaya, waa loo caddaynaya. Ilaa an laa yafhama, inaanu fahmin, almansuuxu, kii loo naseexaynayo, tacriidaka, sarbeebtaada hadduu fahmi waayo, falaa budda, waxaa hurtilaa, min atasriixi, in loo caddeeyo naseexadii. Walaa tusarix, hana u caddayn, calaa sharti alqabuuli minka, inuu kaa aqbalaya adoo u shardinaya ha ku tasriixin oo ha ku xidhin oo ha ku caddayn. Taasina waa qaacido muhima. Naseexada waa in hoos la ysugu dhiga wey. Ninbaa kula eeganaya marka golaha la joogo inuu kuu naseexeeyo. Ya saasuu dhiga miya? Nacam. Walaa tansax, ha ku naseexayn, waa tii asalka ahayd baa haysaa, dabcaddii fiicnayd wey. Walaa tansax, ha ku naseexayn, Calaa sharti alqabuuli minka, waatan hore usoo tilmaamayn, adoo shardinaya in laga aqbalo, in laga aqbalo. Imaamu Shaafici waa kii lahaa: tacamadnii binusxika fi infiraadi wajanibni nasiixata fi ljamaaca. Waxaad iila qastidaa markaad ii naseexaynayso kelinimo, iga ilaali golo dhexdii inaad ii naseexayso. Faina annusxa bayna annaasi nawcun min altawbiikhi laa arda istimaaca. Dadka dhexdiisa canaanta ama nasiixada aad i siinayso waa hiifid iyo dagaal aanan doonayn inaan maqlo, raallina aan ka ahay. Shiikhu waxa ui: laa tanqul, ha u naqlin, ilaa sadiiqika, saaxiibka, maa yu'limu nafsahu, wax naftiisa xanuujinaya, walaa yantaficu bimacrifatihi, garashadiisana aanu ku intifaacay, waxba aanu ka faa'iidin. Waa qaacido, yacni saaxiibka waxaanu waxba ka qabanayn qalbigiisa ha ku xanuujin, qalbigiisa waxba ha ku xanuujin. Wixii talo aad u baahan tahay, wixii waxqabad u baahan u sheeg, laakiin wax xanuunun keenaya, qalbigiisa xanuujinaya, waxna aanu ka qabanayn, gobonnimaday ka mid tahay inaad ka dayso, dhibaatada ka dayso. Waxaa la mida waalidkii. Waalidkii inaad mar walba masaa'ibtaada iyo humuumtaada iyo mashaakilkaaga aanu waxbaba ka qabanayn, waa oday waayeela oo tiisaba u liita, inaad qalbiga unaad xanuujiso waxa weeye wax wanaagsan maaha. Qaar waxay ku tilmaameen nooc cuquuqa ka mida inay tahay. Qofkuna de waa laga yaabaa inuu isleeyahay ciddaad ugu kalsoon tahay waa waalidka. Waxyaabaha qaar haddaad tale ka doonayso waa sax, laakiin wax kastoo kugu yimaado musiibo ah inaad la tagto, aad walwalgeliso, wax habboon ma aha. Waa in loo naxariisto wey. Saaxiibkaana waa la mid. Walaa tukallimhu, laakiin saaxiibka gaarka ah ee aad isleedahay kaa khafiifiyo, waayo mushkiladda lafteeda haddaad isku cabiriso de waa laga yaabaa inaad ku qaraxdo ya, laakiin inaad cid u sheegto oo ay kaa soo baxdo oo aad nafisto, iyada lafteeda waa wax loo baahan yahay. Shiikhu waxa uhi: walaa taktumhu, ha ka qarin saaxiibka, maa yastadiru, wuxuu dhibsanayo, bijahlihi, aqoon la'aanteeda. Fa hada kaasi ficlu ahli shari, dadka sharka sameeya waxa weeye ficilkoodii wey, waxay sameeyaan wey. Yacni saaxiibkaa hawl muhima oo u dhibsanayo, maalan wax magaaladuba og tahay, waa arooskaagii oo kale, waa geeri kugu timi oo dadka badidiisu ay og yihiin, hadhow waxaa la odhanayaa: miyaadan ogeyn saaxiibka caawa inuu aroosanayo? Soo dhibi mayso? Way dhibaysa. Miyaanad ogeyn ninkii saaxiibka hooyadii inay dhimatay? Dhibaatay ku keenaysa. Marka wixii noocaasoo kalea u sheeg, u sheeg, waayo dhib baa ka soo gaaraya, isaguna waa dhibsanaya. Shiikhu waxa uhi: laa tusaahir, ha la xididin, ilaa sadiiqin, saaxiib, waxna ha u guurin, waxna ha ka guursan. Walaa tubaayichu, waxba ha ka iibsan, waxna ha ka iibin. Yacni baycna yaanu idin dhex marin, lexla jecel, ganacsiga wixii la mida. Famaa ra'aynaa, maanaan arag, haadayni alcamalayni, labadan camal ama labadan shay, ilaa sababan, sabab inuu u yahay mooyaane, lilqatiicati, goyn la isgoynayo. Wain danna, haba u maleeyaan, ahluljahli, ahluljahligu, anna fiihima, inay ku sugan tahay labadaas, taakiidan lisilati, xidhiidhinta in lasii xoojinayo haba u maleeyaan, falaysa kadalika, sidaa ma aha. Liannahuma, maxaa yeelay labadoodu, daaciyaani, waxay u yeedhayaan, kulla waaxidin, mid kastoo labadii ka mida, ilaa alabi xadi nafsihi, nasiibkiisa inuu albo, nasiibkiisa inuu dalbo. Wlmu'hiruuna, kuwa ka doorbidaya, calaa anfusihim, ee saaxiibkood iska horaysiinaya, qaliilun jiddan, aad bay u yaryihiin. Saaxiibka markaad walaashaa siiso, maalme kabacdi bay walaashaa soo cabanaysaa. Ma saaxiibkaabaad la safanaysaa mise walaashaabaad la safanaysaa? Maalin iyo laba waa laga yaabaa inaad indhaha isku qabato, laakiin marka dambe haddaad walaashaa la soo safato, saaxiibkaabaad ku kala tegaysaa. Waxaa laga yaabaa walaashaa ceebaha saaxiibka inay kuu sheeg sheegto, adigu aadan ka ogeyn, waayo dee ragga iyo dumarku isku mucaamilo ma aha. Adigu nihaayadu waxay ku dambaynaysaa labadaa qof haddaanay isu wanaagsanaan, saaxiibka inaad isku dhacdaan. Waxaa la mida bayci.
Odagii arkay laba wadaadoo si fiican isu mucaanaqaynaya, laabta laabta isu saaraya, muxuu yidhi? Laxla jeclaan dhex marin buu yidhi, waxar baan dhex marin buu yidhi, waxar baan dhex marin. Markay dee waxari dhex marto, waxa weeye sheekh iyo shariif midna lama yaqaan. Markaa shiikhu wuxuu leeyahay, dee waa talo uu soo jeedinayo, nolosha ka soo tijaabiyey. Hamoodina aayadii xadiis inaynu akhriyayno, waa Ibnu Xazm nolosha wuxuu uga soo joogay wey, nolosha wuxuu uga soo joogay. Nacam, waa tajaaribtii nolosha, waayo aragnimadiisii wey. Faslun fi ma yatacaamalu bihi nnaasu fi lakhlaaq. Altalawun almadmuum, isbedbedelka la diiday, huwa isagu altanaqulu, waa in laga guuro, min zayin mutakalaf, xaalad laysku kalifayo, laa macnaa lahu, wax macna aan lahayn, ilaa zayin aakhara milahu, ee xaalad kale oo la mida, fi takalufi, xagga in laysku kalifayo oo laysku khasbayo, iyo wa fii annahu laa macnaa lahu, inaanay macno lahayn kala mida, iyo wa min xaalin, xaalad, laa macnaa laha, macna aan lahayn, ilaa xaalin, xaalad loo guuro, laa macnaa laha, wax macnaa aan lahayn, bilaa sababin, sabab la'aan, oo yuujibu dalika, taa keenaysa ama waajibinaysa. Wa ama man istacmala, kii isticmaalay, min azayi, axwaasha xaggeeda, maa amkanahu, wixii u suuragelayay, oo mima bihi, kii ka mida, ilayhi xaajatun, uu u baahnaa, wa taraka, ka taga, altasayuda, dheeraadka, oo mima laa yuxtaaju ilayhi, wixii aan loo baahnayn ka mida, fa hada kaasi caynun, il weeye oo min cuyuuni alcaqli, caqliga ilihiisa ka mida, iyo walxikmati, xikmada, oo kabiirun weyn. Shiikhu wuxuu tilmaamayaa talawunka wax la yidhaahdo, qofku inuu isbadbedelo oo waxa weeye hadba xaalad u guuro, hadba nooc iska dhigo. Ta noocaasa haddaanay macno cusuboo wanaagsan soo kordhinayn, waa mid la ceebeeyey wey, waa mid la ciibeeyey wey. Yacni qofku hadba inuu nooc iska dhigo ama qaab uu iska dhigo, isbadbedelka noocaas waa talawun madmuuma. Laakiin qofku xaalad wanaagsan hadduu u gudbayo, xaal wanaagsan uu u kobcayo, ta noocaasa waa mid la soo dhoweynaya wey. Iyaaka wtalawun faina atalawuna fi diin illahi madmuum, waatay yidhaahdeen. Iyaaka wtanaqul, waxaa la mida qofku hadba inuu madhab qaadanayo oo uu isu bedelayo, ama hadba cidda uu la jooga uu iska dhigayo. Ehlu sharki hadduu iska dhigana midabkooduu yeelanayo, jirjiroolahoo kale, hadba geedka uu saaran yahay iyo midabka uu ku sugan yahay, markuu la joogo nooc kaleoo dadka ka midana noocooduu iska dhigaya. Ya oo halka dadka qaar yidhaahdaan meel laga ilaaya haddaad timaaddo ilbaa layska tuuraa, waxay doontaba ha noqoto. Ya waxa weeye meeshaad waxa weeye timaadaba isu ekaysii, taasi sax ma aha. Ee hadba meeshaad timaadda sida sharcigu yahay qaado oo dadka isu ekaysii. Atalawunu madmuum haddii aanu xaal wanaagsan ahayn. Usuulu lfadaa'ili, wanaagyaalka usuushooda ay isugu biya shubataa, kullihaa dhammaanteed, arbacatun, afar weeye. Canhaa xaggeeda tatarakabu, way iska saarantaa, kullu fadiilatin, wanaag dhammaantiiba ka dhasha. Wahiya afartaasina alcadlu waa cadaalad, waalfahmu waa fahan, waalnajdatu waa geesinimo, iyo waljuudu deeqsinimo. Afartaasaa dabeecadaha wanaagsani ka farcamaan. Cadaalad inaad leedahay, fahan aad wax fahmi karto oo aadan belid ahayn, annajda inaad dadka wax ka dhicin karto, hiil inaad leedahay, hiil qof waxiiliya inaad tahay, aljuud deeq inaad leedahay. Usuulu radaa'ili, akhlaaqda xun usuusheedu, kullihaa dhammaanteed, arbacatun, afar weeye. Canhaa xaggeeda tatarakabu, waxaa ka dhalata, kullu radiilatin, wax kastoo xun. Wahiya yadu addaadu aladii dakarna, kii aynu sheegnay lidkii weeye. Wahiya yadu aljawru, waa ulmi, cadaalad daro, waljahlu, jaahilnimo, aanu qofku waxba fahmayn, waljubnu, fulaynimo, Washuxu bakhiilnimo. Alitisaau in lagu daydo binabiyi sal allahu alayh wasalam fii wacdi ahli ljahli waalmacaasi, dadka jahliga iyo dembiga u saaxiibka wacdintiis in nabiga lagaga daydo, iyo waradaa'ili, kuwa liidashada u saaxiibkaa, waajibun, waajib weeye in nabiga taa lagaga daydo. Oo nabigu wuxuu odhan jiray: maa baalu aqwaamin, isagoo og hebel inuu sameeyey, waar qole maxay leeyihiin, xaalkoodu muxuu yahay? Wuxuu ilaalinayaa inuu magacaabo. Faman wacada akhaahu, kii waaniyo walaalkii, biljafaa'i, qallafsanaan, faqad akhta'a, waa gafay, watacaddaa, waa xadgudbay ariiqatahu sal allahu calayhi wasalam, wa saara, waa noqday, muqriyan, mid shidaya, ku hurinaya, lilmawcuudi, kii la waaninayay, bitamaadi, yani wuxuu ku dhiirigelinaya, iqraa waa dhiirigelin wey, lilmawcuudi, kii la waaniyey, bitamaadi, inuu ku madaxadaygo, calaa amrihi, taladiisa iyo amarkiis, amarkii uu bixiyey, lajaajan, muran uu murmayo, wa mugaayadatan, cadhaysiin, lilwaacidi aljaafi, kii qallafsanaaya waxwaaninaya uu cadhaysiinayo. Baskiibuu soo fuulaya, hees baa ka daaran, waar heesta naga dami, isna waa ku sii daraya codkii, halka ugu dambaysuu geynaya. Way dhacda, yacni qallafsanaan buu wax ugu sheegayaa, isaguna waa ku cadiigsanaya, waa ku cadiigsanaya oo wixii buu sii samaynaya. Waxaa laga yaabaa inuu wax caayayey, qof buu caayayey, markuu si xun u canaanto waxaaba laga yaabaa inuu hooyo iyo aabbe ama kaba sii gudbo, diintiisaba caayo ayaa laga yaabaa markuu ka cadhaysiiyo. Waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la khilaafo. Waman wacada, kii ku waaniya walaalkii, bibishrin, weji furfurnaan, wa tabasumin, dhoolla caddayn, wa liinin, dabacsanaan, kaannahu, isagoo aad mooddo, mushiirun, inuu ku talinayo, bira'yin, ra'yi inuu ku talinayo, yacni wuxuu doonaya xumaan inuu uga digo, marka wuxuu uga dhigayaa sidii nin tala siinaya ayuu uga dhigaya, yacni dareensiin maaya inuu khaldan yahay. Wa mukhbirun, isagoo aad mooddo inuu sheegayo, can hayri almawcuudi, ka la waaniyey cidaan ahayn inuu ka warramayo. Fadalika, kaasi, ablagu, isagaa xeel dheer, wa anjacu, isagaa u faa'iido badan, fi lmawcidati, waanadii. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.